Dhaaf uu u baahan yahay, sababtoo ah reerkiisa maalin dhaaf ayuu shaqeeyaa, $15 oo helaa. Marar qaar waddooyinkiiya ku xayiran, bishii ma awoodo $15-ka inuu iska bixiyo. Marka haddana waa naafo waay, lugahoo laayahay, biro ku wadaa, asaa isriixay, gacantoo laaya, gacanta kula ku wadi karaa. Marka waxaan codsan lahaa sharcigaas ama qodobkaas canshuur dhaafka totally inaan lagu asleynin alaabaha keliya usoo degaaye ee naafada guud ahaan laga daayabo. Magacaygu mar kale waa Dalmar Cabdulmaalin, waxaa ka socdaa gobolka Banaadir. Waxaan ahay wakiilada degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Dharkenley. Waxaan ahay macalin dadka aragga naafada ka waxbaro inta kuwa lixaadkooda qaba waxbaro. Waxaana sii ahay agaasimaha ururka dhalinyarada aragga naafada ka oo dhan. Intaa kadib, mudane guddoomiye, runtii sharafaa leedihiin. Hal qodob runtii shaksiyad ahanteeda aad u ta'kiidina waa qodobka guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, mudane Axmed Cabdulla Jaamac, oo soo gudbiyey. Maadaama ani siyaasi aan ahay, dee siyaasaduna inaa kusoo biirana waa rabaa. Marka qodobka sharciga ee dowladda ee ta'kiidin oo ayidin, laakiin in qodobka sharci laga dhigo, sababtoo ah dalku doorasho aadi rabaa. Anigana waxaan rajeynaa 2026 musharax inaan ka noqdo meeshaas. Marka qodobkaas waan ta'kiidinaynaa. Qodobka canshuuraha aan u laabanayaa, mudane guddoomiye, aqalka sare dhammaantiina, canshuur dhaafka muhiim ay tahay in meesha laga dhahay waxyaala qaar dowladda ma ogolo iyo waxa ku qoran. Qofkan bajaajlaha oo naafada ah canshuur dhaaf uu u baahan yahay, sababtoo ah reerkiisa maalin dhaaf ayuu shaqeeyaa, $15 oo helaa. Marar qaar waddooyinkiiya ku xayiran, bishii ma awoodo $15-ka inuu iska bixiyo. Marka haddana waa naafo waay, lugahoo laayahay, biro ku wadaa, asaa isriixay, gacantoo laaya, gacanta kula ku wadi karaa. Marka waxaan codsan lahaa sharcigaas ama qodobkaas canshuur dhaafka totally inaan lagu asleynin alaabaha keliya usoo degaaye ee naafada guud ahaan laga daayabo. Ta'kiidinayaa, sababtoo ah iyo xataa guryaha ay ku jiraan dadka naafada, guriga ayaga ay leeyihiin in canshuur dhaaf loo sameeyan aadaa u jeclaa lahayn. Laakiin haddii kira ku jiraan, kirada dadka guriga iska lahaa laga rabaa. Laakiin qofka naafada hadduu guri kira aan ahayn ku jiro, in canshuurtaas laga dhaafana waan codsan lahayne. In qodobkaas in lagu daro waan rajaynayaa. Qodobka kale aan dul istaagaya waxay tahay waxbarashadu. Maadaama aan ahay macallin Soomaaliyeed, haddana dhibta dadka aragga naafada ka haysato iyo kuwa maqalka la haysato iyo kuwa naftikooda naafada jirka haysato ayaan dareemi karaa. Naafada jirka waxaa haysato, tusaale, faculty oo rabaa inuu barto, waxay ku taallaa dabaqada sare ay ku taallaa. Accessibility uma diyaarsan jaamacadaha ama iskuulaadka dugsigii sare laftirkooda ama dugsigii dhexe uma diyaarsano in lagu baraarujiyo. Marar qaar qofkii naafada hadduu inuu dadkii la fadhiisto wax la baranayo, waxaa leeyahay maantana waa lagu mashquulayaa. Waxaan codsan lahaa wasaaradda waxbarashada, qodobka waxbarashada macalinimadu, in macalimiinta loo tababaro habka naafada ee ula dhaqmi lahaayeen, gaar ahaan dadka maqalka la iyo dadka aragga naafada. Dadka aragga hadda maanta waa sharfantiin, horta aad idinkaga mahadcelinaynaa. Laakiin waxaa noo yaalla hadda mashiin oo annaga dadkaan aragga naafada ka haysano, mar allaal markaa barnaamij qabanaysaan inaad naga soo codsataan ama guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka aad nooga soo fartaan, waa noola daawacaya. Guddoomiyaha wuu naga warhayaa runtii, kheyr Allah siiyo. Barnaamijkaas adow noolaga shaqeeyey. Buuggan ku qoran hadda ani uma jeedi, qof inuu ii akriyo waayo, laakiin braille hadduu ku qornaa lahaa sacaddaan ku kala bixi lahaabo, ma fahanteen? Marka waa ta'kiidinaya fartan brailka in la qarameeyo, maadaama anaga dugsi sare aanan heli karin. Dugsiga sare macalimiinta lixaadkooda qaba hadda wasaaradda ay qaadanayso oo 3000 ah, ha lagu tababarka ha loogu daro dadka aragga naafada si ay wax ugu bartaan, imtixaankana si dalkeena aan ugu daawacno, dadka si loogu daawacay in loogu daawacno. Waan ta'kiidinayaa.